Dadka tahriibta ku jira oo khatarta badan soo maraya, maxaa leedahay?
Wallahi bilaa tahriibey, Allah yabaarik. Mar kasta waa ilmeynaa dadka tahriibka soo galayo, mar kasta waa ilmeynaa, waa aragnaa dhibaatooyin badan aragnaa, bad ilmo doon la gadoontay, bilaay wax kasta aragnaa, ciil waa dhammaanay. Wadanka meel lasoo tahriibo ma ahan. Wadankan barwaaqo Allah naaga dhigo, Ilaahay madaxweyne siman maslaxad Allana dhex dhigo, taasaa Ilahay uga baaqina insha Allah. Tahriib yaa lasoo galin wadanka, meel lasoo tahriibo ma ahan, meel lasoo tahriibo ma ahan. Wax kaloo ku dar ma lahan.
Waa gartay. Adigu laftigaaga runtii tahriibta dad badan oo soo tahriibay waa maqashay asxaabtaada ah oo adigana aad ku jirtay. Bal dhibaatooyinka laga soo mara tahriibta maxaa ka mid ah?
Aniga waxaan soo maray tahriib hal maraan soo maray, markaan soo aadayay Libiya aan soo maray. Maasha Allah, dad badan anagoo 120 qof ah doonina la gadoontay, saddex qof baa ka badbaadnay, inta kale doonta la raacday. Waxaan leeyahay xanuunkaas inaan aragno ma rabno. Nin walba meeshuu jooga Ilaahay ku baryaan leeyahay bis. Meeshaan meel lasoo tahriibo maahan, meel lasoo raaco maahan, meel lasoo tahriibo maahan, meel qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku dhaafo aan leenahay.
Doontaasi idinla qallimintay markaasi dadka qaar inay dad badbaadiyaan ma isku dayayaan, mase qof walba asagaa rabay naftiisa inuu badbaadiyo?
Cidna maalintii doonta ay gadoomaysa horta habeen waxay ahayd 2 in the morning ahayd. 2 in the morning maxaa la 8 saac habeenimo ahayd markii doonta gadoomaysay. Mana ogeen. Hal mar ay doonta hal mar iswareejisay, saddex qof baa ku badbaadnay. Waxna caaween ma arkin. Saddexdeena banaanka dabaalaa kusoo baxnay. Kadib waxaana qabtay kuwa oo badda ilaalinayo aana qabteen. Kadibna dad kalena waxaa laga soo bixiyey 3 beri kadib aa meydkooda gees gees laga soo qabtay. Xanuun.
Marka dadka tir ahaan meeqay dhammaan dadka?
Wara boqol iyo ka badan, 120 ka badanayan.
Waxaa ku badbaadiyeen oo keliya saddex qofood?
Saddex qof, saddex qofood keliya ku badbaaday.
Marka runtii waa dareensan tahay xanuunka ay leedahay tahriibta?
Ilaa haddaan dareensanahay, laakiin inta kaleo tahriibka soo galay waxaa uga baaqayaa inay wadankooda Ilaahay ku baryaan, ay salaadooda tugtaan, siraat almustaqiim, Ilaahay ay baryaan, hogaamiye cusub, madaxweyne cusub oo ummad isku keeno inuu Ilaahay baro insha Allah.
Adigu ma rajaynaysaa mar inaad wadankii ku noqoto?
Wadanka waa ku noqday, laba gooraa ku noqday, maasha Allah. Waagii Sheekh Shariif uu joogay iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa tagay. 2008kii iyo 16kii waa joogay Muqdisho. Aadan Cadde airport aan ka tegay, maasha Allah tabaarak, waa la yaqaanaa. Hataa airportka hataa macnaha su-aal liigu wareystay ilaa 4 saacadood: "Soomaaliya ma tihid? Yaa tahay?" Angalano yaa wareysana. Mar qof ani iga madow, ani iga sii madow ay dhahay, "Soomaaliya ma tihid?" Waa kala baxnay. $50 iga qaatay, laakiin saasa la igu badbaadiyay, waa ka baxay, maasha Allah.
Maya, laakiin maadaama af Soomaali aad ku hadlayso adigu, sababta lagu weydiiyey inaad Soomaalinimadaada su-aal loo gelin maxay ahayd?
No, waxay ii maleeyeen inaan Kenya tahay. Waa labisnaa, boorsa iska watay, tie xirnaa, baasha iska jiidanaya, airportkan ka soo degay. They see me different person. They said, "You're not from Somalia, you're from Kenya, whatever." You know what I mean? I'm real Somalian. Marka waxaan dhahay Somalian ahay, I'm Somalian. Waxaa lagu dhahay qof aqoonsiya loo baahan yahay ku yaqaano. Hadda qof ku yaqaano keento, waa lagu sii daanaya. Awoogeygan waay, awoogeyga igu imaada Aadan Cadde airport, maasha Allah tabaarak.
May, laakiin adigu laftigaaga markaa fiiriso waddanka Soomaaliya dhibaatooyin fara badanaa ka jira, argagixiso iyo khatar badanaa ka jirta. Marka dad badan oo waxaa jira wadamada Kenya iyo meelo kale ka yimaado af Soomaaliga yaqaana. Marka adigu laftigeeda hay-adaha amniga ma isleedahay shaqadooday qabsanayeen, amnigay sugaayeen, hubsiimo badan bay sameynayeen? Taas ma u fahamtay mase adigu cunsurnimo u fahamtay?
Mama, cunsurnimo u fahma aniga maya. Waxay suubanaya malahan, cunsurnimo u fahmay. Maxaa yeele dheh qofka Soomaaliga haddaa baasaboorkiisa aragto oo ku qoran born inta taa sharciga markaa qaadato waxaa ku qoran, maxaa lagu qorayaa? Soomaaliya ku qoran. Citizen inta waa Soomaaliya lagu qoraa. Way arkeen baasaboorkeyga, kadibna waxay ii geliyeen line-ka oo layska baaraya immigrationka Aadan Cadde lii geliyay, maasha Allah tabaarak. Laakiin waa ka badbaaday. I love it. Dowladdan waa taageersanahay, waana jeclahay, maasha Allah.
Marka hay-adaha ammaanka airportka Soomaaliya jooga dadaalkooda iyo wax kastoo ay ku hubsanayaanba adigu runtii waa taageeraysaa. Macnaha runtii hubsiima halbaa la siistaa la yidhi. Dad fara badan oo waxaa jira Soomaali iska dhigi karaa jira. Marka adigu sababta aad ugu qaadatay in adiga si gooniya lagu cunsuriyeynayo maxaa keenay?
Waxaan la yaabay because waxaan kasoo aan Turkiyan, Turki Airline aan kusoo degay. Waa Muqdisho Air, waxaan Aadan Cadde airport Turkiya kasoo degay aniga. Intaa ka baxay straight Turkiya ku degay. Turkiya, Ethiopia Airline aan qaatay, Turkiya kasoo baxay. Turkiya walaashii ay joogto, Turkiya kasoo baxay, Muqdisho lay keenay. Waxaan arkay dadkii Soomaaliya dhan oo iska baxay aan la su'aalaynin, ani keli oo gooni lii leexiyey, because airportka maahan wax laisku halay maha airportka Soomaaliya. No, in laga bedelo haystaan. Madaxweyne waxaan ka codsanayaa inuu airportka shaqada ka socoto in laga bedelo, Soomaali Soomaali ay noqoto. Dee wadani aan ahay. Marka waxaan ugu dardaarmayaa Soomaali waa Soomaali, Soomaalina Soomaali ha noqoto.
Ka waran markii waddanka gudaha aa gashay Soomaaliya, Markaa gudaha u gashay?
Gudaha waa galay aniga. Waxaan tagay Shingaaniyan tagay. Waxaan tagay, waxaan la jir Xamarweyne, Xamar Jajabna waa tagay, Boondheerna waa tagay, Hodanna waa tagay. Caadi waa lii soo dhaweeyey. 15 biraan joogay, waa iskaga soo tagay bano.
Ka waran dadkii asxaabtaadii iyo markii aad is aragteen iyo waddanka marka muddo aad ka maqneed iyo maxaa dareemaysay?
Allah yacizak, Allah yacizak. Wallahi billahi waxaan ku dhahay, mataqaana, wallahi marka maalinta kuwa marka meesha gale aan saaxiibadeed arkay iyo qaraabadii iyo dadkii dugsi isla dhigi jirnay iskuulkii markaan arkay, waxaan ku dhahay, mataqaana, waxaan ku dhahay waa ku jirtaane, Ilahay idinka bixiyaan ku dhahay. Wallahi wax kale ma dhihin. Adoo ogeen oo meel ka imaatay hoos dhac qab adoo waxaa lagu soo diraa meesha xunta sheekada niyo.
Marka hadda su-aasha ugu dambeysa oo aan ku weydiinayo, dadkii ehelkaagii, dadkii adigu waddanka joogay iyo yaa si gaara ka u salaamaysa?
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka hore waxaan meeshaan ka salaamaa hooye Nimco Cabdi Mataan Goosaar, ayay Allah yarxam araaximiin, aabahe Ibraahim Cabdi Ukaash, walaashay Seenab Cabdi, Seenab Ibraahim Cabdi, anoo Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi ah. Kulligeen waxaa idin xagga iga soo marinaya salaan qaali ah, gobonimo, garashanimo. Anoo saaxiibkay la jooga maanta iga duubay codka, asana waa u mahad celinaya insha Allah. Gobonimo.